Waa tahay. Soonka inta lagu guda jiro maxaa ku yaab badnaa?
Cabdisalaan, horta waxaa ugu yaab badnaa bishaan Ramadaan markay maraysay todobadii to maalinta sideedaad ee maraysay waxaa igu dhacday qisa la yaab badan. Runtii waxaa aaday xaafado kamid ah magaalada Muqdisho, degmada Holwadaaga aaday. Waa shaacina hadda, macnaa runta in la sheegaa fiican mogtahay, waa la sooman yahay. Marka waxaan aadi jiray shukaansi aan aadi jiray. Marka waxaa igu dhacay shukaansiga markaa aaday in aan baxo 3 saac habeenimo. Waa baxay 3 saac habeenimo, mootaan ku tagay xaafadda. Moota markaa ku tagay, shukaansigii 7 saac 8 saac soo dhameeyey. Markaas soo baxaya waxaa arkay niman meel taagan oo turub dhilaya. Waa i waceen, waxaa la yidhaha aayar tahay, intee ka imaad jaawa lii yaqaana mogtahay. Waa fadhiistay saaxib, waxaa la yidhaha intana maka bixaysid, intana maka bixaysid. War walaalaali waa suxuura ordooya baaya eheyso, maxaa dhacsee wax u jiraan? Maya, nakata.
Maxaa laga rabaa?
Alaab lii rabaabo. Inta maka bixaysid, maxaa soo binaa? Turubkaana dhiiley. Hay abuu, turubkan maxaa waqtiga ugu soo jaan waa dareemay qalabaa la wataa. Haddii filinkiita Allah ku aruuriya, inkastoo ayaga ee ka eenin aayarta naf turuq kasii maka eenin, laakiin dhibaatee dhibay ka eed. Ada waa lii waday, meeshaa lii kiciyey, guri meeshaa lii geliyey. Waxaa la yidhaha suxuur marito haa, saxan weyn waxaa lii keenay oo baasto iyo bariis iyo saxankaas waxaa loo cuni karaa wallahi todoba qof camal aa loo cuni karaa. Waxaan ku cunaynay afar qof aan ku cunaynay. Saxankii baastadaa cunay, ana waa lii haystaa, waa lii afduubtay, laakiin aan isdareensiino in lii afduubtay. Baastadii saxankii aa cunay, waxyaa cunay. Waxaa la yidhahay sheekh, caaw intaas seexinay bes waan haddii jiif soo baxana kabisaa ku xigaanahay, ma i kabi rabtiinaan dhahay. Mayaa la dhahay, aniga ma ku kabi rabna, laakiin caaw intaas seexinay, waqti waa xaafadaada ma tegi kartid. Waaya marka adiga dhalinyaro waay, raggii macnaa markaa ka dareemay xoogaa wanaagii, markaa ka dareemay, gaari aa imaaday, gaari saarif aa imaaday, taarga la-aan ah, cidda wacdana ma ogi. Markaasaa waxaa lii dhahay soo bax. Waa soo baxay, gaarigiyaa soo raacay, wada beesal waa mogtahay. Nimankii oo ku haysteen way hareen, telefone laakiin ku hagayeen. Hay saawiya kan waa kaas waaye, hay ninka asiga waay, kan waay waaya waa lisoo waday. Markii aan soo kornay Baaraax, wadadan Baaraax oo ka imaanaysa Bakaaraha, biidega ahaa jirta oo isgoyska dabka soo aadayso, waxaa la yidhahay ayarto horta wixii kugu dhacay ka raali noqo. Raaliya aan dhahay, xarfaanta ku qabatini waa asxaabta le waaya li dhahay, haddana xaafadaadaan ku geyninaa. Waaya waa lisoo waday, waa lisoo waday. Aniga macnaha wixii dhan wuxuu ileeyahay khayaali, khayaali, layaab, layaab. Macnaha calooshaa lagu soo buuxiyey, gurigaa lagu geeyey, jiifaa diiday, gaariyaa lagu keenay, waa lagu soo waday, waa soo baxay. Marka gurigii marka waxaan ka cabsaday marka haddaan u tilmaamo bir in liisoo raadsado. Wallaahi markii xaafadeeda tahay UNICEFta waxaan ku dejiyey Liberia. Xaafadeeda inta waan dhahay Liberia ku dejiyey bas, ayaga muran ma igelinin. Halkaasaan dhahay intan baawur ma geli kara camalno, jidaan baawur gelayn oo malaay lagu gado meesha oo xiran, cidda taqaana kawaanka meesha malaay Liberia lagu gado, meeshaan u tilmaamay, gaariga meesha ugu dejiyey. Marka waa cabsanooyaa, waa naxsanahay.
Maxaa lagu dhihi rabaa is leedahay?
Ha, macnaha aniga dhowr option aan ku fikiray, an in lii nafturuq laisii rabo ama in macnaha oo lii dhibi rabo oo sida magafa camal meel lagu haysa rabo. Waa soo baxay, suxuur suxuur ah masaajidka laga dhawaa, waa last, waa 9 sac bar, 10 saaca loo sii socdaa. Waa soo baxay, waa soo lugay, waa soo lugay, waa soo lugay, mooto ma socoto. Saan usoo socda, xaafadaan kasoo bax, xaafadaan kasoo bax, Liberia suuq beertaa soo goy, waa beriyaan soo galay.
Waa soo baxa saxaafadiya.
Raggii waa kala harteen.
Raggii waa kala harnay, laakiin anigaa taagtaag ugu jir, gadaalaan fiirfiirinaya.
Ama lagu daba socdaa.
Amaa luu soo daba socdaa. Marka cid
Adiga saa dadku dhibi jirtay, kaftankaadi washaarkaadi unbaa dadkuna ay adigu helay.
Haa. Haa, marka wixii ayaga rabeen, aniga kaftay wax ma gaare loo bateriya ahay, ma fahanti? Marka sidii xaafadii aan ku imaaday.
Taasaa kula badneed adiga.
Sagaal aayatul kursi aan akhri, laba rakac sunaa dugti, alxamdulilah aan dhaha, haddii xaafadaada joogtid kheer waay.
Maasha Allah.
Warta taasaa warta ila yaab badneed. Waa dareemi kartaa qof bini aadin oo laiska afduubanayo oo dhalinyaro ee oo meel kugu xareysanayo, wax xaariti ku siinayaan. Adiga haddii lagu sharfayo haddaa wixii mucjiso kula dhaqanaa.
Si fiican. Waa gartay. Dadka waxay leeyihiin aayarta da uu sheegtay uusan jirin. Dadaa la isku haystaa. Aayarta ma soo jiraa?
Aayarta wuxuu jiraa 25 sano.
Haye. Doodaa ka timid.
Dood maa ka imaade? Ani horta dadka waxaa siraa gerkaan. Gerkaan horta heebad waaye. Aabaheygaa ger wuxuu lahaa jir weyn, maasha Allah. Gerkiiyaan ka dhaxlay. Kuuma tahay bidaartan waxa waa problemka wadanka ka jiro waaye.
Aa keentay.
Aa keentay. Ani korkeeyaa jiib laga ridaa, dhishiika laga ridaa, zoo laga ridaa, zaban laga ridaa. Wallahi waa dadki joogi ahay.
Waxaas soo maray.
Asoo la qaxayo oo la guuraayo aan degnaa xaafadeyda.
Marka problem magaalada
Problemka magaalada keenayo cidda isdheysa aayarta 25 sano ma jiro. Rag badanaa waxaa arkaa dhahaya 34, 60, 34, 44 ayaa jirtaa. Wallaahi bilaahi tallahi ma jiro, waa soomanahay. Ani sanadkii been maka sheegayo. Hil laftaan iyo waxaan aa ujeediine waa dhaxal waaye. Ana lafteedaa boodi sawiradeeda haddaa ku tusiyo, Cabdisalaam waa yaabi. Adoore waa inaan ku tusiyo waa laga yaabaa.
Aad iyo aad, aad iyo
Anoo loofar ii jarano, alaabta Alsharaawi camal ii jarano, Afgooye joogo, balooni meesha ku dheelayo.
Aad iyo aad,
Waa jire. Marka 25 sanaa jiraa. Cidda doodka qabtana waa isla joognaa. Aayarta 25 sano jiraa, ama diida ama yeela.
Waa dhamaatay, waa soo gabisanaynaa. Hal su-aal aan ku weydiinaynaa. Halkaas su-aal haddaa ka jawaabto, waxaa leedahay shirkadda Somtel waxay bixinaysaa SIM card free ah iyo internet 10 GB ah oo ku jiro free ah. Marka su-aasha aad ay fududahay.
Hay.
Shirkadda Somtel ayaa abaalmarinta bixin doonta, waa 10 GB oo internet ah iyo SIM cardkiisa oo free ah.
Maasha Allah, sax.
Su-aasha way fududahay. Waxaan kaa rabnaa 10 maamaahood oo aad taqaano inaad noo sheegto. Daqiiqadeera kuu qabanayna inaad ku sheegto.
Hay.
Ma awoodaa?
Awoodaa.
Adiga baa meesha isku tigi.
Waa maayadaas ku fiicnaa.
Ay kursi im tahay oo ay awoo iyo ay iman noolaa jirta maamooyinka iyaga yaqaan mugta dadka da'da.
Sax.
Haddaad ag fadhi jirto kale, maamaha badan waa taqaanaa.
Horta baasha geeraar ma mise maamaha waay?
Maamaha kaa rabnaa bes.
Maamaha laga rabaa.
Hor fadhita la fudud oo kale. Marka daqiiqadan qabanayna.
Dhowr option aan sheegaa marka.
10 maamahood kaa rabnaa.
10 maamahood.
Waxay Hal daqiiqa haysataa.
Haye. Haye.
Daqiiqa bilaaban, daqiiqada bilaabatay.
Nin isfaashe waa ri isnuugtay. Gacmo wada jire wax ku qabtaan. Ilaa fool ku taalo. Ri meesha isdhigtaa lagu gooracaa. Nin isfaashe waa ri isnuugtay.
Waa sheegtay.
Waa sheegmo. Orod meel dheer ma lagu gaaro.
Maamaha miya? Ku soco, ku soco, wata ku soco.
Dheg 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 dheg. Wixii dhan maanta waa iga dhudhumeen be.
Mamaayada doonaya.
Maamaayada waa aqaana, maamaayo badana aqaana ah.
Ay adila waay.
Had meeqa mara?
Shan, afar marsa.
Afara maramo. Axal waalid dheeldheel ma galo. Run sheeg, been iska dhaaf.
May.
Ya.
Run sheeg.
Run sheeg, been sheeg, run sheegaa ka fiican.
Hay, daqiiqadana kugu dhacday.
Maanta janisa igafi wixii kediisa ay u dhigteen no.
May, adiga maskaxdaada inaad tuujisaa la rabay. Wax badan waa taqaani, waa ka ogahay. Dhowr mar adoo mahaysa ku arkay. Aawa wixii ka aadeen.
May wallahi marka waa tahay taas maayada maraayo.
Ay, jaanis kale mugsiinayna mar kale.
Marka waa tahay maayada maraayo.
Ya.
Miraad.
Jaanis kale mugsiinayna.
Jaanis kala.
Ha.
Ha.
Ay, 10 ay ahayd, markaan soo yareynaynaa, sideedaa kaga dhigana.
Sideedaa laga dhigmaa.
Ha, ay, diyaar ma tahay?
Wixii hadda waa kusoo ceshi karaa mao?
Ha, hadda soo bilaabaysaa.
Hay.
Aye.
Ko nin isfaanshawaale isnuugti.
Aye.
Gacmooda jira wax ku gooyaan. Laba moo ilaa fool ku taalo. Saddex moo afkee been kareeb. Maxay dorta been sheeg run sheegaa karo, taas maamaa sax waaye. Afar moo, tan shanaad waxa waaye afara mununa magtahay kuwa haddaa sheega qaarkood iloobe.
Wax cusub raasa xataa.
Ilaa fool ku taalo. Shan.
Aye.
Canjeer se isku koreyso aa loo suubiyaa.
Alla cunaa. Haye, anaa ku darsanaya. Haye, lix.
Tan lixaad.
Saddexaa dhiman.
Saddexaa dhimamo.
Mar kale daqiiqada kugu dhacday.
Halka daqiiq waxay noqotay hal siki camal.
Maanta ma aqaan, waa kaamirada ma si kale dareemaysaa, ma aqaan.
Wallahi anoo xabilana aa maanta eeshay.
Soonka ku haya miya?
Ha, soonkiina waa ihayaa. Marka bishaan marka maamaayo iyo waxaas iyo ma galgal magtaa wallahi inkastoo naaga aan ku shubi jiriyo aan dhidhihi jiray, aan sheeg sheegi jiray.
Wixii dhan male.
Wixii dhana aad oo soo galay.
Waa dhiman. Ugu dambeyn, taageerayaashaada maxaa leedahay?
Taageerayaasheeda waxaan leeyahay meel walba dunida iyo dacaaladeeda ay ka joogaan, waa idin wataa, madaxa i saarantihiin meel walba aad joogtiin. Runtii sharaf weyn aa idin hayaa saad ii garab istaagteen. Allaha idin garab istaago, sababtoo ah Cabdisalaam maanta haddii oo taageer ay jiri lahayn intaan ma joogi lahayn. Qofka biniaadamka magaca waxaa u yeelay shacbiyadda waay. Faham? Hadda madaxweynaha dalka haddoo shacbiyad taageero ku lahayn allaha aruuri waay. Muhiimad shacbiyadda waay. Marka waa aad iyo aad aan idinka mahadcelinaya meel walba aad joogtiin, dal iyo dibid. Waxaa idin leeyahay noolaada, jiray jooga, walaalkiina aayarta waa idin wataa.
Waa tahay daawadayaal, intaas kusoo gabeyneynaa. Jelani ayaa maanta nala joogay oo ayarta u taqaanaa. Intaan barnaamijka lamida kulmayno, sidaas iyo nabadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.